Lama ridi karo. Dhammaan laamaha amnigana waxay amar buuxa u qabaan qofkii xabad sharci daraa rido goobta uu joogo in lagu soo qabto.
Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo qodobada lagu eedeeyey sagaalkii nin ee ku xadgudbay digniintii hore loo baxshay. Waa xeerka nabadgelyada guud, Ordinamento Pubblico Sicurezza ama Public Order Law, qodobka 27 iyo 34.
Askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ma ridi karo xabad sharci daraa oo uu ku sheegaya inuu u dabaaldegayo xurriyadda. Xurriyadda dadka aan u dhalinay ee aan rabno inay u dabaaldegaan, waxaan rabnaa ayagoo maskaxdooda cabsi ku jirin, baqdin ku jirin inay dabaaldegaan.
Shir jaraa'id oo taliska ciidanka booliiska uu ku qabtay saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayuu ku soo bandhigay 9 askari oo la sheegay in ay xabado rideen habeenkii dabaaldegga 26-ka Juun, kuwaas oo loo gudbiyey xeer ilaalinta. Afhayeenka ayaana faahfaahin ka bixiyey ciidamadaasi ay gacanta kusoo dhigeen haddana ee la xukumay. Sidoo kale wuxuu sheegay in hore ay uga digeen ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ridi karin xabado ee dabaaldega, maadaama dadka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan toddobaadka xorriyadda, ee aanan sidoo kalena askarta loo ogoleen in xabado ay ridaan si waxyeelo aysan usoo gaarin shacabka Soomaaliyeed ee dabaaldega iyo farxadda ee ku jira.
Guud ahaan xaaladda dabaaldegga 1da Luulyo oo dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u diyaar garoobeen sugidda amniga iyo ka qayb qaadashada dabaaldegga 1da Luulyo, ayadoo taa lagu guda jiro, haddana taliska guud ahaan laamaha amniga dalka waxay fariin adag u diri doonaan dadka caadaystay inay xilliyada calansaarka oo saqda dhexe ay iska ridaan xabadaha. Mar labaadaa ku celinaynaa, 26-ka Juun waa jeedinay. Waxaan soo qabanay ilaa iyo dad 10 ku dhow eedaysanayaal oo xabadahaas riday oo gacanta xeer ilaalinta aan ku wareejinay, oo maanta uu inalaga oo joogo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, annaga qofka bini aadanka kulama shubi karna gacanta, waxaan rabnaa inaan u sheegno, laakiin ummadda Soomaaliyeed way dhibaysaaye ka daa xabadda. War ka dambeeya ma jiro, war ka dambeeya ma jiro. Qof walba hadduu askari yahay, hadduu qof shacaba yahay, hadduu yahay macawiisle yahay iyo hadduu nooc kasta yahayba, waxaan fariin labaad oo adag ugu diraynaa in xilliyada dabaaldegga aan la ridi karin xabad sharci dara ah. Xabad sharci daraa lama ridi karo. Dhammaan laamaha amnigana waxay amar buuxa u qabaan qofkii xabad sharci daraa rido goobta uu joogo in lagu soo qabto. Eedaysanayaashan horey aan u soo qabanay ee maantay xukunkoodii uu dhacay oo aan ku wareejinay xeerlaalinta, ayagaa lasii falgeli doona. Laakiin haddana waxaan ka maarmi weynay bulshada in inteeda wax garanaysa aan dib ugu celino hadalka. 1da Luuliyo waa caawa, waa habeenkii midnimada iyo xurnimada ay qaateen gobollada koonfureed. Ummadda Soomaaliyeed halkii aad u dabaaldegaysa inay xuruubeen, adigu ha dhibaataynin. Dhibaata ugu sugan inaad xabad aad u riday kor ay ku soo laabatay bulsho Soomaaliyeed dhibaatayso. Cid kasta oo isku dayda inay amarka inta jibisa xabad riddana, waxaan u ballan qaadaynaa cid walba oo xabad caawa wax ku noqota in mas-uuliyaddeedu asaga dusha saaran doono, asaga mas-uuliyaddaas dusha loo saari doono, hadday dhimatay hadday dhaawacantana ay korkiisa tahay. Sababtoo ah ciidamada qalabka sida guud ahaan waa lagaaga digay, waa laguu sheegay guud ahaan gobollada dalka. Looguma dabaaldegayo in hooyo Soomaaliyeed sokor qabta laga nixiyo xabad laga agrido. Uma dabaaldegayn inuu aabba Soomaaliyeed dhiigkar qabaa uu dhiigkarka kaga naxo xabad dushiisa laga riday. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed inta aqliga u saaxiibka ah, waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan, inay laamaha amniga kusoo wargeliyaan shaksi kasta oo xabad rida, goobta doona ha ka rida, soo qaba kuma liini, keliya noo farmuuqa, waxaana tidhahdaa shaksigaasaa riday, meeshaasuuna ka riday. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabo ku habboon insha Allah. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka u diyaar garoobaya inay xabad ridaan. Xabaddaa riddo, haddii aad koonaha magaalada ka ridda koonaheeda kale qof shacba oo wax ku waxyeeloobo, waxaan kugu eedeyn doonaa inaad adiga mas-uul ka tahay, adigaana dusha saaran doona mas-uuliyaddeeda. Mana u istaagayno inaan amarkan dib dambe loo beeniyo oo qof Soomaaliyeed rido. War xabadaha walaalkaaga dhibaataynaya ama hooyada Soomaaliyeed iyo cuniga Soomaaliyeed ama aabbaha xanuunsan dhibaataynaya ka daa, ka daa aan ku leenahay. Haddaad ka dayn weysana insha Allah sharcigaan ku qabadsiin doonaa. Taliska ciidanka booliis Soomaaliya iyo dhammaan talisyada laamaha amniga iyo nabad sugidda iyo militarigaba waraaqaan la wadaagnay, sharcigaas waa isla qabnaa.
Askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ma ridi karo xabad sharci daraa oo uu ku sheegaya inuu u dabaaldegayo xurriyadda. Xurriyadda dadka aan u dhalinay ee aan rabno inay u dabaaldegaan, waxaan rabnaa ayagoo maskaxdooda cabsi ku jirin, baqdin ku jirin inay dabaaldegaan. Marka adigii loo baahnaa inaad dhaliso farxadda iyo dabaaldegaas, inaa xabad aad kibir u riday qof Soomaaliyeed korkiisa ku dhacda, waxaan aqbali karna maaha, mana kaa yeelayno. Maxkamad iyo meesha u dambaysana waa kula tiigsanayna insha Allah. Waxaan diyaar u nahay kuwii hore lasoo qabtayna xeraalyaha guuda ka warbixi doona insha Allah, asagaa kusoo dhaweynaya. Laakiin annaga afka ciidamada qalabka sida anagoo ku hadlaya, cid alla ciddii xabad bilaa sharci daraha ridda waxaan ka qaadaynaa tallaabatan ugu adag ay ciidamada qalabka sida ka qaadaan shakhsi ku xadgudbay shuruucda qaranka.
Caawa oo ku beegan kowda Luuliya ayaa dhanka kale looga digay askarta dowladda federaalka Soomaaliya inay ridaan xabado dabaaldeg ah, cid allaale ciddii arrintaasi lagu soo qabtana la marsiin doono halka ay mareen kuwii ka horreeyey. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Buule Kame, isagoo sheegay in loo soo gudbiyey askar 9 ah, kuwaasi oo hadda loo gudbinayo Gaal Shire, kuwa kalena uga digay inaysan falkaasi ku dhicin, cid allaale ciddii lagu artana ee arrintaasi ama inay ridaan habeenada dabaaldega ee kowda Luuliya ee xabado in sharciga la horkeeni doono.
Koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana la mideeyey, ay midoobeen labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Waa maalintii xorriyadda Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa mamnuuc ah in xabado bilaa macnaa la rido iyadoo leeyahay dabaaldeg baan u ridaynaa. Hadda ka horna digniin waa ka bixina, waa midda maanta lagu soo qabtay eedaysanayaasha maxkamalshira loo gudbiyey. Waxaan idiin sheegayaa waxaa mamnuuca xabad bilaa macnaha in la rido, taasoo nafta bani aadamka iyo caafimaadkiisa wax yeeli karta. Sida aad ka warqabtaan, habeenkii dhoweyd ee 26-ka Juun waxaa dhacay xabado macno darro ah. Waxaa loo soo xiray 9 nin, dad baa wax ku waxyeeloobay. Sagaalkii nin xabsiga dhexaa loo gudbiyey. Maanta waa adinka arka warqaddii xabis gudbintii kaalshirisooniyi waa kana. Mayla fahamteen hadalkayga? Sidaa darteed waxaa mar labaad idiin sheegaya mamnuuc inay tahay in xabad bilaa macnaha la rido. Xabad bilaa macnaha markaan leeyahay, tii shaqo ku dhacaysa oo qof dembiilaha dhibaato geysanaya lagu qabanayo ma ahan taas, waa taas shaksi waa. Laakiin midda guud oo magaalada dabaaldegaa loo ridaa la leeyahay, taasi waa mamnuuc. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa, waxaana ku waaninaynaa inay hadda kadib ka fiirsadaan ciidamadu inay xabad ridaan. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo qodobada lagu eedeeyey sagaalkii nin ee ku xadgudbay digniintii hore loo baxshay. Waa xeerka nabadgelyada guud, Ordinamento Pubblico Sicurezza ama Public Order Law, qodobka 27 iyo 34, sidaa ula socda.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.